Qaabkan ha ugu salliyin nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa qalad. Waxaa laga yaabaa in badan inaad nebiga ku sallidid calayhi salaatu wasalaam, haddana uu kaa qaldan yahay, sidaasna aad ku weydid faa'iidadii iyo mirihii laga heli lahaa salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay dartiisana u faafi si walaalaha qaldaya ay isaga saxaan. 10 qof la wadaag, Ilaahay ha ku barakeeye. Dadka qaar markay nebiga ku salliyayaan calayhi salaatu wasalaam waxay dhahaan sala Allahu calayhi wasalam bay dhahayaan, oo harafkii saadka ahaa ayay siin ka dhigayaan. Markaasna sallintii nebiga aad ku salliyaysay qalad buu noqonayaa. Allaahumma salli ha dhihin oo siin ha ka dhigine, allaahumma salli dhe oo saad ka dhig. Allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la diida oo qalad ah sala Allahu calayhi wasalam, waa qalad. Iska sax salliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. 10 qof, 20 qof intaa awoodid gaarsii, Ilahay ha ku barakeeya. Qof kastana markii nabiga salligiisa u maqlo wuu ku salliyayaa, adiga gaarsiiyeyn ajar baad ku leedahay. Kii ka qaldanaa oo iska saxan ajar labaad baad ku leedahay. 10 qof, 20 qof intaa awoodid gaarsii, Ilahay ha ku barakeeya.